Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan iyo weliba kulankii xiisaha badnaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Chelsea, ama Chelsea Manchester United, kulan markaa ay ka dhaceen dhacdo ama dhacday dhacdo 100 sano ka hor ugu dambeysay, markaasoo ah kooxda kubadda cagta United iyo Chelsea oo iyadu 0-0 kulankoodu ama markaasi natiijo aan wanaagsaneyn oo siday ku bilaabatay oo kale xilciyaareedkan ma jirto wax gool la iska dhaliyo. Markii ugu horeysay 100 sano kadib ayaa la arkayaa kulan Premier League iyagoo ciyaaraya 0-0 inuu ku dhammaanayo lugta hore iyo lugta dambe. Xitaa marka la eego garoonka Old Trafford, tii horena 0-0 bay ahayd, tanna 0-0 bay ahayd. Ciyaar wax badan aan ka sheekeyn doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Chelsea iyagu ay soo bandhigeen, weliba xitaa ciyaar aan wax badan laga faa'iideysan, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee City 12 dhibcood oo nadiif ayay horyaalka iyagu sidaas ugu qabanayaan, 62 dhibcood. Kulamaduna way ka sameeyey Manchester oo 50 dhibcood iyadoo haysta ayaa kaalinta labaad leh, laakiin midda ugu weyn ee khasaari doonta isla markaana khasaartayba waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo aan ka faa'iideysan fursad qaali ah. Haddii ay badin lahayd maanta, si rasmi ah booska kaalinta labaad bay ula wareegi lahayd, laakiin haddana United way kuftay, Chelsea way kuftay, si lamid ah nadiga kubadda cagta ee Leicester City iyaduna way kuftay, taa oo ka dhiga marka in kaalinta labaad United ay kusii jiri doonto, laakiin farqiga kaalinta koowaad ayaa laga sii fogaanaya. Rasmi ahaanna waxaan dhihi karaynaa Man City horyaalkan sanadkan iyada ayaa ku guuleysanaysa. Haddaba haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Marka aad fiirisid scenarioga ama qaabkay ku bilaabatay marka la eego ciyaartii Manchester United iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea, waad eegeysaa xitaa markaad fiirisid nocuma waxaad leedahay ciyaartan ma aha ciyaar ay xitaa kasoo dhowdahay gool iska daa in la dhaliye, inkastoo qeybtii dambe ay lahaayeen biriqsyo badan oo kooxda kubadda cagta United sidoo kale ay lahayd, Chelsea sidoo kale ay lahayd. Waxaa jiray mushkilado dhowra oo muuqday oo sabab u ahaa ciyaarta qaabka labada kooxoodba inay kusoo muuqdaan. Ka warran marka laga hadlayo xidigihii ugu qiimeynta wanaagsanaa garoonka ugu fiicnaa markaan ka hadalno, tusaale Chelsea markaad ka hadlaysid, Edouard Mendy, Christensen, Rudiger iyo weliba N'Golo Kante baad siin karaysaa xidigaha ugu qiimaha badan ee iyagu garoonka ka helay. Sideed oo kale Kante ayaa helay. Xataa Manchester United markaad eegtid xidigaha Luke Shaw, Harry Maguire, De Gea iyo Lindelof, macnaha waxay tahay dhammaan xidigahan kuu sheegay waxay yihiin xidigo joojiyaala kubado. Marka ciyaarta sidan oo kale ay ku dhamaatana, inta badan amaanta waxaa la siiya xidigaha difaacyada, laakiin nadiga kubadda cagta United afkaartii ciyaarta ay ka dooneysay sidee ugu hirgashay? Sidoo kale Thomas Tuchel afkaartiisu sidee bay u dhicisowday? Chelsea markaan ka hadlayno, natiijo ahaan iyadu waa sax in aanan laga adkaanin weli, xitaa unbeaten ay yihiin, laakiin afkaartii Chelsea lagu yaqiinay weliba siday markaa u ciyaari jirtay umay ciyaarin. Chelsea waxaan ku ognahay kubaddu inay rabto in badan in lugteeda inay ku jirto, inay haysato, in marka ay wareejiso, in khataro badan ay abuurto, in baasas badan iyagu ay sameeyaan. Caadiyan waxaa laga yaabaa Chelsea baas ahaan marka la fiiriyo in 700 ilaa iyo 800 ilaa iyo meelaha inay markaasi kulan kasta ay sameynayaan, laakiin kulankan xitaa 600 maysan gaarin, taasoo ku tusinaysa 500 dhowr iyo sagaashan kubadood inay baaseen, taasoo mushkilad iyo caqabad jirta. Cagsigeeda Manchester oo 361 iyaduna baastay. Macnaha waxay kutusinaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester inay ahayd kubadda qaado, isla markaana ciyaar, anigu keliya waxaan doonayaa kubad anigoo haysanayaan kula ciyaaraya. Midda koowaad, nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea ma jirin khatar ama xitaa markaasi ciyaar degdegsiimo lahayd, islamarkaana fursado halisa qeybtii hore la abuuray. La goolo la-aan bay ahayd, xitaa lama dareemin labada kooxood in goolal ay soo wadaan. Marka la fiiriyo, waxaad dareemaysaa difaaciyan koox kastaba inay ka fekeraysa, islamarkaana diradda ay saarayeen in xidigaha marka ugu horeysa ay xiraan gebi ahaanba masaaxooyinka, macnaha meel banaan inaan la arkin positionada. Sidoo kale meel walba markaasi qeybta dambe ka tirsan in xidiguhu ay ilaaliyaan, islamarkaana laga fogaado wax masaaxa. Okay, markay sidaasi tahay, qeybihii dambe way jireen. Qeybta dambe waan sharaxi doonaa. United hadafkeedu wuxuu ah kubadda inay siiso Chelsea, islamarkaana ay ku joojiso goosha kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea, sababtoo ah Chelsea caadiyan waxay tahay kooxda kubadda gadaal kasoo dhista ilaa iyo afka hore keenta, laakiin United maaha. Farqigu aad buu u kala duwan yahay marka la fiiriyo. Waxaad aragtay mar walba oo kooxda kubadda cagta United goosheeda kubadda iyadoo ay helaan in kubadaha dhaadheer ama mubaashirka tooska iyagu ay usoo tuurayaan, si iyadu markaa kooxda Chelsea kubadda ay uga faa'iidaysto ama ay u qaadato. Waxaad arkaysaa Chelsea kubadda markay wareejiso inay ku dhibtoonaysay bixinta kubadda. In badan baanu aragnay qaybtii hore markaa mashaakilo sidaasi oo kooxda kubadda cagta Blues ay la dhibaatoonayso, isla markaana aad ay markaa ugu dhibtoodeen. Mushkiladahaasi waxaa ka mid ah kubado dhowra oo kooxda Chelsea iyagoo heshay oo ay ka faa'iidaysan, gaar ahaan marka la fiiriyo bixinta kubadaha. Fiiri, difaaciya marka la eego way fiicnaayeen Chelsea oo kubada qaladaad badan ma gelin, laakiin haddana marka ay bixinayaan kubaddu ama dhisida gadaal ay ka dhisayeen umaysan siinaynin United fursad, sababtoo ah afar ilaa shan xidig oo United ah.
Waxaad arkaysaa mar walba inay ahaayeen kuwa gadaal joogay, kuwa markaa qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta Chelsea taagnaa, sababtoo ah xidiga Daniel James iyo Greenwood keenistoodu waxay ahayd xidigo orod badan, islamarkaana joojinta kubadda aad markaasi lagaga doonayay. Maxaa yeelay Chelsea mushkilad bay ku noqotay marka United qaabka kubad la-aanta ay u ciyaarayeen Scott McTominay iyo weliba markaas xitaa haddii ay soo bixiyaan Chelsea, waxaad arkaysaa in markaasi lagu dilayay marka boxka laga soo baxo ama marka qeybta dhexe ee garoonka, taasoo keenta marka tactikiyan in foul tactic ay sameeyaan ama xitaa marka kubadda laga joojiyo. Mushkilad marka bilaa khatar ayaanu aragnay labada kooxoodba in difaaciyan ay ka fekerayaan. Marka labada kooxoodba khataro badan ay sameeyeen may jirin qeybtii hore. Qeybtii dambe waxaa jira marka isku dayo badan ay lahaayeen, laakiin waa ay ka fiicneed marka la fiiriyo qeybtii hore marka laga, waayo qeybtii hore lama sheegi karayn. Waxaanu jira markaasi dabcan ciyaar guud lama dhihi karin, ciyaar weyn oo Chelsea iyo Manchester United ciyaareen ayaa lasoo bandhigay, laakiin waxa ugu weyn amaan ku sheegi karo waxay tahay keliya in ciyaartu barbare ay ku dhamaatay, laakiin fursado baa jira qeybtii dambe. Dhowr jeer Bruno oo kale, Mount oo kale, ragga jecel kubadda markay haystaan inay u dhaqaaqaan, isla markaana kooxda markay kubadda lugteeda in badan ay ku jirto waa xidigaha kusoo muuqan karaya, laakiin kubad la-aan aad bay u liitaa marka laego xidigahaasi mana soo muuqanayaan. Waan waxaanu aragnay marka xidigaha orodka badan, xidigaha markaasi Odoi, xidiga markaa James, xidiga kale markaa Reece James, waxay ahaayeen xidigo markaasi ah maanta bilaa kubadda ciyaaraya, isla markaana kulankan kulankoodu ahaa. Waadna waxaad aragteen markaasi gaar ahaan waa Solskjaer wuxuu uu sameeyey ugu fiicnaa waxay ahayd in marka uusan keenin xidiga lagu magacaabo Martial. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea qaladaadka ugu weyn ay galeen waxaa ka mid ah inaadan keenin Timo Werner iyo weliba markaasi xidiga kale ee Pulisic, sababtoo United mushkilado badan bay la kulmi lahayd. Maxaa yeelay fiiri dhowr kubadood aan kuu sheegaya, Chelsea kubadaha ay helaysa inta badan Tuchel aad baa loo daraasiyey, waa la arkay marka laga, sababtoo ah Solskjaer waa uu arkay, wuxuu ku arkay saddex fursadood ilaa afar fursadood ay heshay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxay ahaayeen kuwo dhexda ka imanaya isla markaana boxka ku aadanaa. Mushkiladahaasi marka kooxda kubadda cagta ee United way ogaayeen oo afar ilaa shan xidig markay taagan yihiin waxaad u baahan tahay marka garbaha inaad ka socon karaysid. Mushkiladaasina Chelsea kamaysan faa'iideysan, waayo labada xidig ee khatarta ahaa Pulisic iyo Timo Werner markaad keedka fadhiiso, waayo garbaha way ka socon lahaayeen, wayna degdegsiimo badnaayeen. Chelsea marka waxay u baahnayd in badan oo degdegsiimo, maadaama kooxda kubadda cagta United goosha oo Chelsea la wada joogo kubaddana lagu joojinayay. Hadday degdeg markaa degdegsiimadooda ay u fiicnaan lahayd, waxaanu dhihi kari lahayn Chelsea way dadaashay, fursado halis bay samaysay. Marka ciyaarta waxay ahayd ciyaar marka labada kooxoodba aan la dhihi karin ciyaar weyn bay ciyaareen, laakiin labada kooxoodba waa un waxay soo bandhigeen ciyaar iska macquula. Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa 100 sano in markaa barbaro 0-0 labada kulanba ay ku kala tagayaan marka la fiiriyo. Sidaas oo ay tahay, tababarihii labaad ee markaasi ninka in afartiisa kulan ee markaasi gurigiisa uu ku ciyaaray Premier League clean sheet uu qaata ayuu noqonayaa Ingiriiska marka laga hore. Waxaa uu sameeyey Brendan Rodgers 2011-kii, markaasi 12-kii Swansea City sidoo kale waad ogeedeen saas uu sameysay, laakiin Thomas Tuchel wuxuu isagu noqonayaa tababarihii labaad ee afartiisa kulan ee markaas isagu garoonkiisa uu ku ciyaaro clean sheet isagu uu qaadanayo. Chelsea macnaha weli gurigooda loogama adkaan. Manchester United waxay ku fashilmantay marka in gool ay dhaliso marka laga hadlayo lix kulan oo markaas iyagu ay la kulmeen dabcan kooxaha waaweyn marka laga hadlayo. Fiiri naadiga kubadda cagta ee Arsenal, Chelsea, Liverpool, Man City iyo weliba markaasi kulamada banaanka marka laga hadlayo. Dabcan naadiga kubadda cagta aanu aragna marka, waayo kulanka ay ciyaartay Manchester waxay ahayd ciyaar ay dooneysay in markaa si difaaciyana si lamida Chelsea oo kale. Labada kooxood marka khasaare bay ku qabaan barbarahan, oo Liverpool iyo kooxaha kale ka dambeeya ayaa ku faa'iidaya marka laga hadlayo. Kooxda kubadda cagta City ayaa hogaanka haysa. Marka naadiga kubadda cagta Leicester City, waxaad leedahay ciyaarta Arsenal markii ugu horreysay aad arkaysaa shakhsiyad ka duwan Arsenal marka la fiiriyo. Waxaan dhici jirnay ayaaba dhacay maanta marka laga hadlayo Arsenal gool laga hormarayo, koox weyn la ciyaaraysa, kasoo noqonaysa, weliba dee uu saddex gool ka dhalinaysa. Waxay ahayd wax markaasi dadku idil su-aalo badan ay ka keeneen marka la eego qaabka markaasi Arsenal ay ku sameysay, lakiin Arsenal bandhigay u qalantay, weliba markaa ciyaar qurux badan ay la yimaadeen, way dadaaleen marka la fiiriyo. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City qaladaadkii ay galeen ayaa lagu ciqaabay, saddex gool in laga dhaliyo, sidoo kale aysan ka faa'iideysan fursadaha halis oo soo maray. Marka kooxda kubadda cagta ee Leicester City waxaanu taa ka dareemaynaa in ciyaarta Arsenal fursad marka ay u weystay in dhowr fursadood iyagu ay abuuraan, kadibna markaasi ay ku dilaan. Qaladaadkii maanta markaasi ka dhacay waxaanu garan karaynaa kooxda Leicester in ay ahaayeen kuwa mushkilada la kulmay, isla markaana Kooxda marka la fiiriyo Tottenham oo kale waan ka hadli doonaayo dhowr jeer, lakiin Leicester City guushan waxayna siinaysaa inaanu aragno Leicester oo markaa kaalinta iyagu ku jiraan, haddana marka laga adkaanayo in fursad weyn ay u haysatay kaalimaha ugu sarreeya in marka gaar ahaan kaalinta labaad inay la wareegaan. Youri Tielemans wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyey 35 kulan oo garoonkiisa marka uu ku ciyaaray tan iyo October marka 2019-kii baa lagu leeyahay. 8 gool ayuuna sii maraya marka laga hadlayo, laakiin ugu dambeyn way ku fashilmeen oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaa ku guuleystay oo saddex gool markaas iyadu dhalisay. Fursad weyn bayna u ahayd. Marka aad baad umahadsantihiin, sii sheergareeya. Liverpool baan ku kulmi doonaa falanqeynteeda. Kulamo badan baa dhacay. Nadiga kubadda cagta Inter Milan oo kale saddex xidig oo Manchester United usoo ciyaarayay kana tegay ayaa markaas iyagu u dhaliyay, waa Darmian, waa xidiga Lukaku iyo Alexis Sanchez. Intuba saddexda gool baa lagu leeyahay. Isla markaana kulamadii dhacay, Tottenham oo kale afar gool bay dhalisay, isla markaana fursad qaaliya bay iyadoo heleen markaas iyo ku adkaadeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen iyaguna waa la garaa, gool baa lagu leeyahay oo 2 gool iyo gool bay ciyaartooda mareysa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Napoli iyagu laba gool bay leeyihin, Benevento bay ku leeyihiin. Inter waa adkaatay Cagliari. Sidoo kale aanu aragno marka Milan iyo Roma ciyaartoodu, laakiin naadiga Liverpool ayaa daawan doontaan haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Falanqaynteedu sii sheergareeya, saaxiibadeen la wadaaga. Salaamu min Allahi calaykum.